Annaga haddaan nahay maamulka dowladda hoose ee Xamar, aniga horkacayo inaan waddooyinkii magaalada dhisno, waddooyinkii magaalada aan nadiifinno, cabashooyinka shacabka iyo baahiyahooda aan u dhega nuglaanno, ha nagula ogaado. Shacabkana intay hawsha socoto in ay dulqaad muujiyaan, ayagana ha lagu ogaado. Labo, haddii waddada la dhiso, in waddadaasi maaragtay la ilaashado oo la daryeelo, dayacna laga ilaaliyo, la nadiifiyana, annaga iyo shacabkaba aan isku ogaana haddii la yidhaahdo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waddadan marka waxa waayey labada degmo, sida guddoomiyihii Waaberi uu sheegay, guddoomiyihii Xamar Jajabna wuu maqlayaa iyo shacabkiisa. Waddooyinkan waxaad waddadan waxaa la yidhi biyaha meelaha loogu soo shushubaa, dhinacyo oo buurbuura camal reereeraha ugu yaala sida boorkoroole iyo waa ogahay. Markaan waddadan biyo laguma soo shubi karo, qashi laguma soo daadi karo. Maalmaha soo socda waxaan saxiixi rabaa oo gebageba ah oo xaggeena ka dhammaato, hadda la taliyaasha sharciga ay gacanta ku hayaan abukaatayaasheenni, xeerka nadaafadda gobolka Banaadir, oo cid kasta ee nadaafadda ku xadgudubta iyo bilicda magaalada sharciga lala tiigsan doono haddii la yidhaahdo. Saa daraaddeed waddadan dayacna aan ka ilaashanno, nadaafadeeda aan wada ilaashanno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku caddeeyo, aan ka caddeeyo si rasmi ah, waddadan aan saaka xarigga ka jarnay waxaan ku qornay oo hadda ku qoran oo ka howlgelayo 15 shaqaale oo nadiifiyaal ah oo mushaari ah ayaa waddadan u aastaysan, oo subax iyo galabba la rabaa inay nadiifiyaan. Markaan shirkado iyo ku mahadlayhayno, waddadii waan dhisnay, waan idiin nadiifinaynaa, adinkana dukaamankan oo birimaboostayaasha ah iyo guud ahaan shacabka labada degmo inaad ilaashataan ayaa laydinka rabaa. Sidaas ayaa noo ballan ah si aan shaqooyinka soo socda aan u labalaabnana insha Allahu tacaala. Canshuurtii bixiya, canshuurtaas aad bixisaanna inay adinka laydinku soo celsho ayaan idinka ballan qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo dariiq xalaal oo saxa ay ku baxdo insha Allahu tacaala. Ballanteennu marka waa shaqo iyo gacan isqabsi haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaadna nagu ogtihiin mar walba inaan magaaladan wixii alla wixii baahiyaha ka jiro aan ka qaban karna aan u taagnaana haddii Ilaah yidhahdo. Maana salaamantihiin.